Horta waa idin salaamay. Salaan kadib, dad badan baa heestan markaan kasoo falceliyey shalay ilaa maanta commentiga dad badan baa waxay ugu soo qoreen ilaa luuqa Buskud oo heesta reer Koonfur Galbeed ay usoo qaadeen reer Somaliland noo fasir, adaa luqadii yaqaanee noo fasir. Ha commentiyada ugu qaar ugu tirada badnaa waa noo fasir. Qaarna waxay dhaheen aamiin iska dhaan dhahanin, qaarna waxayba dhaheen wixii la idin yiriba waxaana dhahdeen waa idin dhahan, waa idinku celin camal, ma fahmin. Marka heestaan rabaa hadda inaa idin fasiro. Heesta horta waxay jawaab u tahay heestii ayaan dhaweyd ay soo qaadeen fanaaniinta reer Somaliland oo ahayd Soomaaliya lagu karbaashay, oo ku jirtay may may yam yam iyo may may meed haa, ayagana waxaasaa ku jirta heestii. Heestii waa kulley dhinacaas ku socotay waay. Marka ay tanna waxay jawaab u tahay Habar Yuhuud alla heestan Habar Yunis iyo Habar Jecli iyo Habar Yuhuud ay dheheen faati, ayagana habrihi habar kusoo dareen. Horta heesta tan iyo taasay jawaab u tahay. Haddii macnaha idin fasir marka waxa laga wado, aniga waa fahmay si fiican oo aqaana, inkastoo wax badan soo bixin hal page un ay tahay, waa aqaana, waa idin fasiri karaa, hal halna waa idinku kala dhigi karaa, laakiin waxaa roon inaan idin fasirinba, sababtoo ah ciyaartu waa bareejo. Maxay bareejo ku tahay idin sheega? Annaga reer Soomaaliya haddaan nahay ama reer dhinac haddaan nahay Soomaali Koonfur, wax badan heesa badan BK uu soo qaaday jaceyla umalayn, annaga waa iska soo duubayn jaceyl iyo kan iyo ileen hoos ka sii ahayd Soomaaliya lu karbaashahay, hoos ka sii heesto heeso badan oo fuustooyina uu soo qaaday BK. Ma fahmin annaga mugta, waa iska soo duubayn ya daymada isha dareen hagaysa iyo qof weyn aniga iimatiid ma fahmi jirin, waa iska qaadanayn. Markaas waxayna leeyihin qadad weyntu heesuu jacayl bay u maleeyaan, laakiin ayagay ku socotaa, ma fahansano. Hees karbaasha oo BK oo loo soo alifay oo hoos kasi waa noo dhiibteen dhowr iyo toban sano jacayl aan haysan, hadda laan ogaanayba hoos kasi inay ahayd. Marka isku bixi adigana tan hoos ka sii waay, ha ilaa ma fahmaysiin mogtahay, hoos ka sii waay. Ha anaga heesihii jecela u qaadanay, adinkana ducaa u qaata. Ha habrihii habar Yuhuuda, Yuhuudda waxaa waaye maadaama Israa'iil ay Somaliland aqoonsi siisay, habraha ay ka mid noqday dhinacaasay timid, waxay rabtaa iyadana aqoonsi inoo lama kala xanaaqan waaya aqoonsi, maadaama ay siisay Maraykan iyo dadkaas saaxiib la tahay oo Israa'iil way idin keenayay aqoonsiga, ma fahanti? Marka hoos ka sii waay, wax la isu fasiraa ma jirto. Hadda kadibna go-aan waxaa la gaaray reer Somaliland hadday reer Soomaaliya hees usoo qaadaan, reer Koonfur Galbeed loo dhiibaa. Waxaa isku dhexyaa ma faham ilaa hadda cid fahantay male. Madaxweynaha xiraan fahmin xataa cid fahantay, shacab walaa madax walaa dowlad walaa maxaa leeyahay askari walaa ciidan walaa TikTokley walaa YouTube ley, cid war waxaan fahmin xataa guri barwaaqaan fahmin xataa. Ninka u aftahansan waaye Somaliland youtuberada aan ku arkay YouTube-ka, ninka u aftahansan waaye ma fahansano. Habar Yuhuud unbay waxay leeyihin Yuhuudiya Israa'iil ay ka wadaan unba la iska leeyahay bas. Marka haddan kadib af maymay unba lidinku soo jawaabay, adinkana BK usoo dhiibay, jacayl ahaan u qaadanayna, duco ahaan u qaata. Wallahi billahi wataala waa qosay asxaab badan la leeyahay mogta lama kala xanaaqa waaya meeshan waa lagu kaftamaa TikTokan. Waxay ku leeyihin Buskudow noo fasir, qaar waxay ku leeyihin ma ducaa Buskudow, haa aamiin ma fahmin anaga. Qaar kale waxay leeyihiin saanaa nooroom intaynu fahmi lahayn karbaashkeena inaan fahno ma fiicno. Qaar kale waxay ku leeyihin waxaana dhahdeen waa la idin yiri, waa idinku celina. Marka fanaan dambe oo Muqdisho joogo oo usoo jawaabi kara Somaliland ma jiro. Koonfur Galbeed le waxaa soo dhiiba, xaggaa loo dhiiba. Adig muusikadaanu iska raaco. Qaar wallahi wiil badan oo aqaano asxaaba waxay ku leeyihin oo reer Somaliland waaba shidan tahay heesta, waaba ku haysanay taagayiin habaar Yahuudeed ay ku hayaan faate. Marka reaction waa ka bixiyey, waa kasoo falceliyey, idin fasir maa waa inaad heesaha BK oo dhan soo qaadiin, noo fasirtiin, tan saanaa laga wadaa, tan kanaa laga wadaa, kan jecel ma ahayn, kan ma ahayn wadani, kan kanaa laga wadaa na dhaha.
Annagana tana idin fasirayna. Habar yuhuudeed waa idin fasirayna meesha bilow ilaa dhammaad. Haddii kale ciyaarta waa bareejo 1-1. Haddi kadib.
Laakin la khiyaanoolo waa waxaas, laakiin wuu guursaday gabar, wuu guursaday, ma fahamtay?
No ilaa fiiri, naagtaada inaa qayaanto qalad waaye.
Banaanta inaad guursato gabar wax dhib lama lahan.
Anakana way noo banaan tahay haddaa niman aadin ina naaga, haddaa aadin niman ina aadno.
Horta adiga sababta lagu diidaa mataqaanaa inaa aad xitaa markaa lagu furo xitaa mataqaanaa waa inaa
Maxkamadda hiidka ay gaari.
Sug Rima, dhegeyso, xitaa markaa lagu furo waayaa lagu leeyahay 3 bilood sug. Sababta lagu leeyahay mataqaanaa?
Ana hadda warqadeeda isii waayo 3 bilood suga. Waaba kala dhamaanay.
Sababta lagu leeyahay mataqaanaa, waxaa la rabaa meeshaas, waxaa la rabaa horta kuwa waa inaa la ogaadaa haddii macnaha uur iyo waxyaalahaas inuu soo
Ani takhtar ma aado, is soo baaro Oo iska soo xaaqo.
Sug. Tan kalena waxaa mataqaanaa waxaa kugu nool mataqaanaa DNA ninka weli kugu jiro, ma fahamta? Nimanka waxay ku reebaan gabdhaha DNA ku reebaan, ma fahamta? Waxyaala macnaha kamid ah, ma fahamta? Marka
Haa, wuxuu ka fekeraa cunugaas hadduu lacala cunug soo baxo yaa iskale, meel dheer ka fikiraysaa adi. Waraa faaraas maba la sugi karo markii maseer dhaco.
Takhtaraa la tagaa, waa la iska soo habeeyaa, maxaa haddii
May, waxaa jira mataqaanaa, fiiri, waxaa jira cilmi baarisaa la suubiyey ninkan, waxaa la xitaa macnaha ii sheeg waxyaalahan oo waayo gabdhaha, fiiri, markaa la fiiri mataqaanaa, waayo gabdhaha hadda fiiri, ragga waxay awoodaan inay dumar kala duwan ay uur u yeelaan, ma fahamta? Macnaha fiiri, waxa oo wuxuu ka qaadaa malaha, waayo gabdhaha xitaa adduunka dhan fiiri, gabdhaha inay niman oo kala duwan inay u tagaan ee uur u yeeshaan macnaha ama waxoogaa way ku adag tahay, ma fahamta?
Sax.
Waxaana way ku adag tahay. Haddana ninkii wuxuu wataa macnaha ii sheeg wuxuu asaga wax iska gedinaa, ma fahamta?
Haa.
Marka gabadha haddii macnaha dhahdo aniga niman kala duwan aan guursanaya, dhibaato ku noqonaysaa. Waxaa leeyahay ninkaa xitaa macnaha waxaa la cilmi baaris la subi, ninkaa xitaa shaabihiis waxay wadataa la stress ay wadataa la, ma fahamta? Ninka hadduu stress badan yahay xoogaa waa waxaa la soo baar arrintan. Marka niman kala duwan haddaa aad dhahdo waan isku marayaa, waa arrintu waa dhibaato, ma fahamta? Marka waxaa fiican hal nin aad ku ekaato. Ninkaas marka uu ka dhamaato 3 bilood oo sugto, 4 bilood kabacdi nin kale inaa guursato, ma fahamta? Caafimaadka ku jira.
3da bilood intaa sugaya asna naago sii kuu guursanaa miya?
Asiga wax dhibaato ah oo ku qabo malaha. Asiga tubadiisa isku wataa, meesha iska gashanaa, ma fahamta? Wax dhibaato ah soo gaaraya malahan. Asiga uur ma qaado, gabadha DNA waxeeda ma qaado. Asiga macnaha dadka wax qaasiye, ma fahamta?
Wallaahi aboobo, gabadha intay waalan laheed, gabadha intay dhiig shubi laheed, ani inay isfuraan aan qabaa, ay ka tagto, ay tiraahdo xalaalo caleeg ilaa ursaaqad kalaysii. Hadday naag maseer badan tahay, hadday gabar waxeeda basareysata tahay oo rabto inay kisteeda lacagtaa iska qaadato oo maaragta ninkaas iyo ilmihiisa iska fiirfiirsato meesheeda, uu asagana naagtu arko iska soo boodo oo meelihiisa iska wareego. Dee gabdhuhu waa kala maseer badan yihiin. Laakiin ani haddaad maseer badan tahay, waxaan qabaa inaad ninka iska furtid intaad xaaraan ku dhex dhici lahayd oo jaa-ifo sameyn lahayd oo ruufiyaannimo meesha la joog lahayd oo ummad isku diri lahayd, yaa meesha shaqo aad ka heli lahayd. Hadda ayaa dhaweyta Nairobi waxaan ku arkay naago kooxa ah, ugu yaraan 15 naagood. Gabadhaa marka saaxiib la noqday, gabadhii baa i bartay. Islaamuhu waxay saaxiib ku noqdeen gabar hadda ka hor baa naag weyn baa lala aroos oo saaxiibadooda ah. Gabadhaas islaamihii oo dhan tala bixin bay ku jiraan. Marka waa 15 naagood, waxay tala bixin siinayaan gabadhii kale: naagta saas yeel, ninka xagga kamar, ninka soo celi, naagtaas waxaa kabaha u gashanaynaa inaan banaanka dhigno. Waxaan dhaha all of them, shaqadan maxay tahay ku jirtaan? Miyaad waalateen? Aniga daacadaan iska amoogtay. What? Hadduu ninkaa naagta guursada uu choice samaystay, gabadhan ayadana choice kale ha samaysta. Haddaysan ninka rabin ha iska furta, haddii kalena ka dhex baxaan ku iri reeraha. Anigaaba la yiri ka dhex bax adiga, gabadhaan naga xereeyaa la yiri, yaa hana tusinina. Kooxay ahaayeen, wallaahi been idima sheegay.
Asxaana u falay, waxaan siiyey talo bixinaan siiyey. Waxaa ir, walaalayaalow, fidnaad ku jirtaan, reer islaamiyada isku diraysaan. Ninkan hadduu naagtan isagoo u jeedo uu naag kale ka raacay, maxaa dadka u daba taagantihiin? Aa iri. Maya, waa saaxiibadeen, waa caawineynaa. Wow, asagaa ka tegay, intaasoo sanay samraysay, faqri bay kula heshiisay, shiid buu ahaa. Ah, balaaya ii galeen.
U geynaya nin faqri ah.
War fakrigaa sheegaysa, ninkii fakri ma ahan ee kuley wax waa haystaa, hadda gaajo ma hayso, laakiin waagay guursanaysaa liyo heblaayo, ninku fakri buu ahaa, siduu naa kale u raaci karaa, siduu naa kale u haweysan karaa, ayadaa intaas soo samraysa. Naa nin waxaas ma qoro. Nin Soomaali ma kula joogaysaa? Ma rabtaa? Good, waxba ha sameynin, biilkaaga iska qaado, gurigaaga fadhi, haddii kalena banaankaas tag. Gabadhan aniga waxaan ku ninkaasay ku fududaatay ay si deg deg ku keensatay, laakiin hadday iska furleeda dhile nacalada ku dhasho wase nooga bax guriga. Wallahi waa qaba aniga intana get the fuck soomaad guursan walaalo, anin kuma jiro laandheeranimo, saasaa loo baahan yahay. Marka gabadhan hadda miskiinta si fiican bay sameysay.
Nin faqri in loogu safraaba qalada, ma fahantin?
Naagaha badankoodba nin faqri ay guursadaan.
No, qalad waaye. Ninka soo shaqeysaa la dhahaa.
Faqri anaa soo dhisay baa lala taagan yahay, xaarka anaa kasoo dhaqi jiray.
Markaa dhisays adi maxaa isku
Waay.
Aan dhaha baa igu imaa, waxa ii keen iyadaa taa gabadhaas adig ii imaa jirtay. Gabadhaas kadib markaan dhalay waxaa dhacday in lay dhaho yaa keligaabaa tahay, yaa ku caawinaya camal, guriga macidaa kula joogto iyo waxaas ii gala takhtarka, ma garate?
Haye.
Marka aniga afkeyga marka dhib ii keena, walaalo macaan, waxaan ku dhahay cid ma haysto, beenna ma ahayn abow, markaasna cid ma haysanin, gabadheeda aniga way igu cusbeeda oo intaa ku dhala, ma garate?
Waay.
Marka waxaa ku dhahay cid ma haystaa ku dhahay. Markaas aan saas dhahay, wuxuu dhahay meeqa ilmaa aa dhashay? Markaas ku dhahay waa labaan dhalay baa ku dhahay. Dee waa midna Greegu ii jiraa, gabarna Africa ii jirtaa, ma garatay?
Haye.
Dhakhtarka adi waxaa u gala sheekadeeda u galabo, sheekadeeda u gala si daacada adiga aan ishagaan u hadle. Kadib wuxuu dhahay okay, ugu dhahay adi buuggiisu qorqorte. Adiga kadib waa kasoo baxay adi isbitaalka ah, 9 beriyaa joogay ee adiga dee adiga waxay suubinayeen, adiga dee way caawinayeen sagaalkaas beri, ma fahantay? Waa ku dahay isbitaalka.
Waay.
9 beri jire.
Haye.
Kadib adi waa kasoo baxay, markaan kasoo baxay gurigeygaa imaade.
Haye.
Adi waa 2 week, adi waa 3 week kadib aa waxaa iisoo qaraaca qoladan meel ay ka timid aqoonin.
Haye.
Waxaan ku dhahay marka adinka intay ka timaadeenaa ku dhahay, markaas isbitaalka ka imaanay, waxaasna ma ii gelin, ma garat?
Waay.
Ilaa hadda wixii soo dir ma ogi ani, laakiin waa shakiyey maadaama dhibkayga soo sheegtay. Ani waxaa ku shakiyey inay ka socdaan isbitaalka, ma garat?
Haye.
Adiga waxay dhaheen aniga wax ciddaas aan nahay isheeg ma soo geli karnaa? Okay aa ku dhahay, soo galaa ku dhahay. Waxay dhaheen in caawitaan aa rabtidaa maqalne, marka waxaan u baahanaa inaan ku caawino, haddii aan wada shaqeyno maxaa ka qabtaa bay dhaheen.
Waay.
Dee ana qof baahi adi heesaaska aniga ana waxaa sidaa kuwa adi waxay kaa caawinayaan ilmaha hadday noqoto ee balanta, hadday isheeg ee qabowaa, dee adi iska jiro, hadday isheeg adi ee ku qaadi karaan camal, iyo hadday adeeg noqoto, wax badan adi way kaa caawi karaan maadaama hooyo keligeed tahay, ma garatay? Oo haddana ani Salma aniga dee adigu cusub tahay wadanka, ma garataa, ku dhalay.
Waay.
Hayaa ku dhahay aniga marka haye saas mi ahaa, mi caawinaysin? Haa. Hee. Marka waxaa ku dhahay okay aan ku dhahay maxkamadda adiga warqadii waa saxiixay, warqadii ina aniga iyaga aan wada shaqeyno bis warqadii ina aniga iyaga aan isheeg aan wada shaqeyno aan saxiixa, ma fahantay?
Inaad wada shaqayn inaad dhex marto ku caawiyaan.
Inaa wada shaqeyn, haa.
Waay.
Oona dhex marto aan saxiixay.
Waay. Codku wuxuu ka gogo'ayaa dee waa khadka shaashadda wey, shaashadda inoo garaaca.
Hadda codkii waa fasiix samaha dhigaa igu jiray.
Ha, hadda waa faseex, shaashadda waa garaacayaan. 100-kay ku tuura tii maxkamadda, shaashadda 100-kay gaadhsiiya si oona cod dadku inooga googay. Haye.
Marka.
Waxaa suubiye Ilaahay kuma sma diiday hayaa ku dhahay adiga wada shaqayntii waa ogolaaday, warqadiina waa u saxeexay, maadaama dhaa maxaa ii qabanaysin, wax badan ah kaa caawinayna ay dhaheen, maadaama hooyo dee hooyo keligeed tahay, annagana dee waxaa meeshaan u joognaa ee qofka keligiis markuu yahay inaa casha caawino. Ma fahantay?
Warqaddu Warqadda waxaa ku Warqadda intaanad saxiixin waxa ku qoran ma iska akhritay?
Haddana tan labaad. Warqadda adi waxaa ku qoran in ii sheeg aan wada shaqeyno, haa.
Maya.
Waa iska aqriyaa qof
Wada shaqaynta ka sokow waxyaabo badan baa ku qornaan kara oo halis ku gelin kara. Cunugaaga laga yaabaa xataa adhabti ahaanba inaad u saxiixdo haddaanad iska akhrin. Wax kastaa kaa dhici kara oo lagaa saxiixan karaa. Marka warqad lagu keeno waa la iska akhriya.
Warqadda aniga waxay ii sheegeen xataa caddeyn ee dad ay wateen calashaan warqadda inay ii sheeg ee ku qoran tahay in ii sheeg oo aniga ii sheeg ay wada shaqeyn dhexdeena dhex marayso, wada shaqeyn bes.
Wada shaqayntu markaa tu nooc ma ah maxay wada shaqayntu noocee ahayd?
Inaan wada shaqeyn
Makuu sheegeen waxay noqonaysaa wada shaqayntu?
Ma ii sheegin, laakiin wada shaqeyntaas waa u baahanay dheheen. Markaas kuma sheegayaan.
Markaa maad saxeexda warqadda?
Warqadda waa saxiixay, waa yu antiga warqadooda.
Waay.
Warqadda waa saxiixay, beed ma sheegi karo. Warqadana waxay ii sheegeen wiil turjuwaanay wacdeen. Wiilka wuxuu ku dhahay warqadda abaayo ha ka baqin, warqadda calashaan adiga iyo waxaa waayo dha wada shaqeyn waa, hana diidin dadkan inaad wada shaqaysiin, ma garat, maadaama adiga aad dalbato codsi, ma fahantid?
Waay. Waay.
Marka hayaa ku dhaha aniga warqadda sidaa aniga markaa u saxiixay warqadda waxay tahay, laakiin ma ogi taas, Ilaahay baa iga og, ma fahantin, lay qaldayn kale.
Allahu akbar. Warqadda markaa adiga yaa kuu turjumay, yaa kuu qofka kugula taliyey yuu ahaa marka inaad saxeexdo?
Walaal, qof oo qadka ku jiro.
Ma kuu akhriyey markaa wax ku qoran warqadda? Ma laguu sheegay waxyaabahaasaa ku qoran, saasaa ku qoran?
Warqadda Waxaa ku qoran ina aniga wuxuu dhaha warqadda markii la aqriyo wuxuu dhaha waxaa ku qoran in aan wada shaqeyn karno, casha wada shaqeyn dhexdeena aniga iyo wayu antiga.
Eeg, haddii aad intaasoo caruura haysato, caruur haddaad special need haysato, waxyaabo badan baa wada shaqaynta soo geli karaa. Hal cunug weeye hadda adigu waxaad haysato, wada shaqaynteedii dhex mari kartaa. Markaa maxay ay tahay?
Dee waa la yaabanahaaba waxaas aan dhibka haddana ta labaad hadda maxkamadda wada shaqeynta ay dheheen xataa oo keeda aan dhahay aan aqbalay, ilaa hadda kama arkin wada shaqeynta inay caawinayaan, ma fahante?
Way.
Waa filin ay wataana ahayd, ma garatay?
Haye.
Naaga iisoo direen kadib adiga way baxday, waxaa la iisoo diray naag oo guriga adiga oo aniga oo gurigayga kontrooleyso oo adiga ii imaaneyso oo gabadhan adiga isaga aad fiirinayso, ma fahante?
Way.
Naagta igu imaa jirtay, iyada waxay ku fiicneed dee balankeyga iyo wixiyga aad ma bedeli jirin, ma garata, taaska hore. Balan gabadheeda haddaa aniga ishaga tarmiinkeeda dee waa talaalkeeda iyo wixeeda haddaa xataa ishaga aa soo dhigto weligeeda ada ma bedeli jirin.
Way.
Hadday rabto inay raacdana waxay igu raaci jirtay xilligaa soo qabsado inay caalshaan ee dhakhtarka aragto.
Way. Warqadda koobi ma ku siiyeen?
Warqadda ani ii wada shaqeynta maya, koobi ligama siinin taas.
Ya.
Ligama siinin.
Warqadda koobina laguma siin?
Koobi ligama siinin. Inaa hadda weydiiyo xafiiskooda tagaa ka daba tagaa rabaa warqadaas waxay tahay, ma garata?
Allahu akbar. Way.
Marka adi waxaa dhacday adi waa naagay adiga Ee iisoo direen adi maxkamadda warka kugu daalinne.
Okay, come. Haa.
Naaga iisoo direen, naagtii hal maalina waxay ii raacday Salma talaalkeeda. Control adiga waa fahansantaa umaleena.
Control cunugta.
Cunugta control calsaan dee waa isbitaalka inay takhtarka isheg maxaa la adiga wada sheekeen calsaan oo dee Salma inaa keenay inaa keenin camal.
Haa.
Waxyaalaha bay ii raacday.
Way. Way. Way.
Takhtarkii baa tagnay, takhtarkii markii aan tagnay ee adiga waxay subisay adiga way la sheekeysatay.
Way.
Waxay tiri balaa balaa.
Maxkamadda waa soo noqonaya, soo qabo.
Waa ku soo celinayaa korkor.
Haa.
Haye.
Marka adi fiir, adi waxay tiri gabadhan waa keligeed waaye ku tiri.
Haye.
Ani waa maqlayaa doojka, ma fahanta? Aniga muhiimadda aniga ani waxay dhibaya ilaa Luuqadda inaan soo celin karo.
Soo celiska waxoogaa, laakiin dhegta waa ka fahamsantay.
Waa fahansanahaa. Waxay ku tiri Gariiga ah waxa ugu maqanay, ku tiri cunug iyada keligeed waaye. Aa dhakhtarka aad waxay u gashay barnaamij aa isheeg oo dee barnaamijka oo dee oo Salmaan ahayn, ma garata, barnaamijay u gashay. Cunugeed halkaasuu jiraa, waa saas, iyadoo xanuunsan bay sheegtay in laga qaatay. Adiga dhakhtarka waxay u gashay sheeka u gashay sheekadii, kadibna waxay tiri ii fiiri kontaroolka, tiri inay timaado in kale. Dhakhtarada ana ujeeday waxay aaday kombiyuutarka aaday, way fiirisay, waxaa tiri gabadheeda waa haa, waxay tiri adigu isha waa keensataa talwaad isheeg maxalaa isheeg ab isheeg maxalaa miisaankeeda xaaladda caafimaadkeeda leh okay waaye aa la dhahaa, ma garatay? Dhakhtarada wax adi wax dhan adiga ma dhiibin, ma fahanti? Wax adi soo daltaana ma iga dhiibin adi. Kadib ani waa soo wada baxnay, gurigeygaa imaaday. Gabadhii 3 bilood see u joogtay, hal mar ay shaqada dhigtay anoo ogeyn tii hore.
Tii hore waa la bedelay miyaa?
Tii hore shaqaday dhigta, haa.
Haye, way dhigtay, waxaad ka wada waa la bedelay.
Koley waa la bedelay, laakiin shaqada markii qofka uu dhigaayo wuxuu kaasii qoraa horta, ama ogtahay?
Haa.
Ee qalad buu kaa qorayaa qofka markuu shaqada dhigo, waa saas. Buuggan ee wataan waxay u wataan ee hadday dhigayaan markaas adiga waxay ay sheeg ee ku qoreen bay waxay u dhiibayaan qolada ciyaalka, ma garata? Markaas waxay kadib la bedelaa qofka.
Cunugtaadu markii la bedelayay imisay jirtay?
Cunugteeda?
Haa, imse bay ahayd markay Maya, marka naagta la bedelaya baan ka wadaa, cunugtaadu imisay jirtay?
Cunugteeda maa la bedelay marka? Waa 2 bilood, waa 2 bilood ka hore ahayd.
Dee muddo badan may wada shaqayn.
Intii 4 bilood ama leena.
Oo labada bilood ee aad markaa ay jirtay imse jeer baad la kulantay?
Cunugteeda adiga markaas adi waxay jirta adiga waa 3 bilood iyo adi waxay udhexeysa 4 bilood, ma garatay?
Imse jeer baad intaa la kulantay naagta hore?
Intaas adi waxay ugu imaan jirta adi guriga aan takhtarka hal mar ee ii raacdaba, takhtarka hal mar ee ii raacda weligeed, ma fahanti?
Waay.
Takhtarka hal mar bes ee ii raacda, halkaas marna dee adi wax walba adi way kasoo dhamaysatay koley, adi way wada hadleen, ma garatay? Takhtarkana koley aniga hoosfees igama gudbinino dee gabadheeda iyo abilmaheyga in aa keensado uu sheegay, ma garatay?
Waay.
Ila meesha waxaa ii sheega oo dee oo aad ii sheeg oo aad dee aad ku qoran aaba ii sheeg aa muhiima, ila been adiga kama sheegi kartid, ma fahamtay? Qof ilmihiisa keensado ma keensada haddaad tirahdid oo hadhow oo meesha la fiiriyo adaa baxar gelaysid. Wadankan been ma fiicno, qof kama sheegi kartid been, ma garatid?
Waay.
Dhakhtarka adi intaasuu kusoo dhahay abaaheley adi shaqadii way ka dhamaatay, way tagte. Marka waxaa ii imaatay waa adi waa bil kadib ah waxaa ii imaaday haddana qolada adiga ilmaha anoo isdhahay tiina kuuma imaatee. Maxaa loo aamusan yahay talo, maxay ku maqan yihiin, anoo iska oo yaaban. Ana dadkan waa kusoo fardhiisteene, maxay hadda way maqan yihiin, tii ku imaan jirtana kuuma imaatee, maxaa ku dhaca, anoo yaaban oo isdhahay balaayo may ku maq, Ilaahay ha kaa qabto oo dee waa dareemi kartaa dee hooyada haddii oo lasoo fargashto waa iska
Xogaa waa dee dareemi karaa.
Anigoo bishaas
Absolute, ha.
Guriga iska joogo cid ii imaanina, haddana irid iisoo qaqaraaceen maalin maalin kamid a haddana.
Hay, iyagoon ballan lahayn kuu samaysan.
Iyagoo waxay igu dhaheen balanta ee gmailkaaga ah isha waxa kusoo dirna balan, anna mana arkin balantaas, gmailka ma fiirininba.
Waay.
Hayaa ku dhaha gmail maa kusoo dirtay bahaa, haye inay been ka tahay in ay ka tahay run, I don't know, ma fahanti? Ila waa tii horeba xataa anoo balan ee haysina guriga iska soo qaraaceen tii ka horreysay ee ila kulmi jireen.
Waay.
Marka hayaa ku dhaha waa soo geliyay. Marka waxay ugu dhaheen tii kuu shaqeey jirta way tagte, koley raboodna way kaa gudbisay ay ugu dhaheen, ayaa idhahaya qolada ciyaalka ay dhahaya.
Shaashadda inoo garaaca bal, qolku waa is istaagayaa, shaashadda dabka bal inoo saara. Waay.
Haa, raboodna way kaa gudbisay ay ugu dhaheen. Markaasaan ku dhahay raboodka ee ma ii sheegi kartin maxay tahay, ani iyada dee waxaan ku dhahay dee ani isma dhaafsanine. Dee qofkaas ii imaa jira aheede maxaa waaya ku dhaha marka sheeg aad maxaa lahaa raboodka. Markaas dhahay koley kuuma sheegi karna, adigo qoran yahay raboodka, ma garat?
Waay.
Koley waxa marka duqa marka waxay ugu dhaheen hadda waxaan kuugu bedelaynaa maamo waayeel ina kugu timaado.
Waay.
Tii maadaama ay ka baxday shaqada adi way ka dhamaatay macquul shaqada. Ilaa shaqada waa 3 3 bilood, ma garat?
Waay.
Markaas waxay ugu dhaheen tan Saxiix in isheeg adiga isheeg aad kula shaqaysato dambe u ogolaaw saxiixa in isheeg aa wada shaqaysatiin.
Waay.
Ee timaado guriga, ee soo geli karto gurigaaga.
Haye.
Ani waxaa ku dhaha mayaan ku dhahay, ma saxiixa ayaa ku dhaha, ma garata?
Adigu?
Haa, aniga ma saxiixa ayaa ku dhaha. Markaas idhi sabab aa ku diiday. Waxaan ku dhaha sabab aan ku diiday tii hore oo tagtaba ana waxba ka suubinino, iyadoo waxba ii qabanino ilmaheyga maalin hadda ka hore waxay ii raacdaan ku dhaha, hal maalin bay i raacday. Intaas ka horeysana ilmaheyga anaa isheega la kacaayay, dee wax walba anaa isheega wax walba anaa qabsanaye. Marka adinkana kuley ani waxaa hadda isheega aniga casan waxay ani igu imaadeen inay dhahaan ad waa ku caawinaynaa, soo sax ma tahay? Marka ani ima caawinina ku dhahay, waxaa itiraadeenna ma arkin. Marka waxaa dhahay tan dambana aniga maya ku dhahay, ma qaabili karo inay adi isheeg in isheeg aan wada shaqeyno.
Ha tii horeba imay Caawin baad ku tiri adigu?
Haa.
Waay.
Marka adinka wada shaqeynta aa sheegaysid maxay tahan ku dhahay? Ani ilaa aniga qof i caawinaa ilaa hadda aniga maalinta barafka hadduu da'o balama wax iisoo qabto, wax irna qaado malahane, wax adeeg hadduu iga go-an ile doontee maxay tahan ku dhahay. Marka adinka maxaa iga caawinaysiin? Ila waxaasna ah waxaasoo dhan dee ani keligay baa aan qabsada, ma garat? Waana run, anaa qabsaday keligay howshaasoo dhan, ma garat?
Allahu akbar, waay.
Marka maxaa iga rabtiinaan ku dhahaa. Marka tan dambe ma saxiixa ayaan ku dhahay.
Haye.
Dambe ani waa u diiday habarta, ma garata, inay ii timaado.
Haye.
Marka adiga waxay suubiyeen dee warqad kale waxay ugu dhaheen warqadan saxiix inaa ishaga aan wada shaqeyno haddana.
Warqad kale?
Warqad kale.
Hay, ma saxeexday markaa taana?
Taas marka waxay wateen makase anaa waxaan ku dhahay wiil Soomaali keensada horta ma wada hadli karnaa ku dhahay kuwa ciyaalka wiil Soomaaliya ii keeno oo de waa luuqadeeda i fahmaya, anigana wuxuu ii sheegaya aan asagana fahmi karo oo noo dhexeeyaan ku dhaha, ma garate?
Haye.
Waa baxeen adigu waxay keensadeen isbuuc kadib, adigu waxay keensadeen dee waa wiil Soomaaliya keensadeen, ilaa hadda wuu joogaa, ma garate? Wiilka waa la bedel laakiin wiil kale Jamaal Afrika hadda aaday, laakiin hadda wiil kalaa jooga, ma garate?
Way.
Wiilkii markii oo la keeno wuxuu ugu dhahay abaayo warqadan qofka kuu shaqeynaya waana 3 bilood, marka dadkan taagtaaga isgelinin, ma fahante? Dambiilana ma tihid. Kuley wuxuu dhaha abaayo dadkaan ha ka diidin in aa wada shaqeynaysin, ha ka diidin, hadhow hadhow qalad bay kuu fahmayaan, ma garat? Way fahantaa maleyna maxkamadda.
Isagaa ku dhahay markaa sidaa ha ka diidi?
Ha ka diidin. Markaas waxaan ku dhahay abow tii hore oo baxday maxay ii qabatay iyadoo waxba ii qabanin oonay caawinin dee ani cunugteeda wax walba oo dee ani gurigeyga warqada lacaga iga dhacaa jiro. Hadda lacag 4 bilood ma qaadan, bishaa soo socota 4 bilood waay, xataa igama caawin inay adi ii bubuuxiso, ma garata? Marka waxaan ku dhahay dadkan maxay ii qabteenaan ku dhahay, maxaa ugu baahana anaa dee anaa qabsadee waxaygee qof wax ii qabatana aan ma jirtaan ku dhahay abo aan ma buuxi kariyaa ku dhahay. Tii hore ana waxba dhihin ee qorta rabood iyadoo i caawinin way baxday, marka ma buuxi kari. Markaasuu dhahay dadkan maya saasaa dhihin, dadkan adiga isku soo jeedinin waxaasuu idhahaa, ma garata?
Way.
Dambiile iyo waxaas hadhow ha noqonin. Dadka hadda adig kuley adi qalad kaama haystaan, waxba kaama haayaan oo cadeemo ah. Kuley hadda control le waaye controlkoodii iyo in aa wada shaqeynaysi isheeg dee cashaan in cashaan wuxuu dhaha adiga isheeg adigu maxaa lahaa wada shaqeynta calashaan hadiidan buu taagan yahay ninkan, ma garata, Soomaaliga.
Haye.
Anina waxaan taagana abo u sheeg maxay ii qabtaan. Anina waxaan taagana baahidii aniga aan ku dalbaday kama arkin.
Way.
Baahidii ay dheheen isheeg aniga waa ku caawinaynaa ma ka arkin, macal guri iima keenin, macal dee ani cunugteeda waxay u baahan tahay calashaan hadday noqoto takhtarkeeda waxeeda cid i qaada mala, keligii baa qabowgan calashaan dee aniga waa tan labaad maxkamadda lugahan waa laga hayaa, anaa cararaan dhaa keligee, ma garate?
Way.
Marka waxaan ku dhahay ana ma yeelayaa ku dhahay walaalo aboo iga daayaan ku dhahay dadkaan ana qalad malihi, hooyaan ahay, keligeeyaan ahay, waxa aniga isku ogahay hadda ma jirto. Marka dadka anigoo dee aan wada shaqayntooda ma rabo.
Way.
Maba rabaan dhahaabo aniga ha iga haraanaan ku dhahay.
Way.
Adiga wuxuu ku dhahay maya abaayo dadkaan isku soo jeedin, qalad malihid, waa loo jeedaa.
Laakiin wada shaqeynta ha diidin. Waa warqadan saxiix, warqadan waxaa ku qoran naagta lagu keenayo inta ay kula joogayso, waana qasbin in aa saxiixdaa.
Waay.
Waatan dambe ah, maxkamadda tii hore way baxday.
Haye.
Walaal, ana marka waa cabsaday, taag taag inuu igu dhaca ka cabsaday kuwaan aniga dee maadaama de waa luuqadan ah wadanka aqooni, waxaas dhaha dadka amay kugu soo kala fireeyaan haddaad diiday qofta waxay isku ogtaa dambiilo waa amay ku dhahaan. Ani waa qaatay ma garan.
Warqadaha Waay, warqadaha awliyaa kuu xirayn jiray?
Warqadaha awl waxaa ii xarey jiray kardaas oo ii dhawaayo, waa nin xaasid ah joogo, wuu ii diiday inuu ii xarinaa bax oo dhaa adigo de waa kaamne ma tihid calashan sooshiyaalka waa ka baxday dee waa sharci baa qaadatay mana ku caawinayo dhah. Marka 4 biloodba bilaa lacag la'aana ahaa.
Waay.
Marka cunugta aabaheeda waxa sheeg adiga oo na siinaya ilaa khayr ha siiya. Marka waxaa dhacday laakiin hadda ani waa bubuuxsaday, hadda waa ii xareysan tahay hadda bishaan dhexdeeda bubuuxiyey. Qofaan helay ma garan.
Aabaheed markaa wadankunbuu isaguna waqtigaa joogay?
Maamay kadib uu imaaday.
Oo xaggan Maraykanka iyo dhinacaasu ka yimi?
Aa, kadib uu imaaday isaga markaa dhalaya xataa manala joogin.
Waay.
Adi maxkamadda waxaa dhacday hayaa ku dhahay aad warqadda ani waa ogolaaday oo dambe.
Waay.
Warqadii markaan ogolaaday inay islaantan imaanayso ishag aan wada shaqeynayno ee warqad kale haddana ay dheheen saxiix. Fiiri, warqadii saddexaad waa diiday, ilaa hadda ii taalaa wax ku qorna, I don't care, ma fahamti, waa liisoo akrinayaan dhahay.
Haye.
Warqadaasna waxay ahayd calashaan inay ani takhtarkeyga iyo bareefadeedkeyga cashaan wixii bareefad ii ah oo dhan inay sheeg ay daaquli karaan warqada dambe.
Waay.
Bareefadeeda ee ballama haddaa qabsado wax walba inay sheeg ee cashaan ee beerdarey karaan ee iika hadda kadib ay qabsan karaan cashaan waa mid cusub oo aniga cashaan aan waxba ka ahaynbo warqadaas in aan waxba qabsan karin camal ah ee waxay dhaheen saxiix haddana.
Haye.
Inay qaataan cashaan wade cashaan mas-uuliyadda waa fahmi kartaa dee.
Mas-uuliyadda, haa, cunuga mas-uuliyaddiisa.
Oo meel walba iika inay cashaan ka horeeyaan, mii fahantaade?
Haye.
Maalinleeda waxay iisoo direen boosto ee waxay igu dhaheen warqadii oo inaa ii sheeg aan ku dhex galno waa u diiday warqadaas.
Haye.
Waxaa ku diidaa oo baa xataa caddeynta waa haya aniga warqadaas ee ii sheeg ee dhahayaan waxaa ku diiday waa inaa noo caddeysaa.
Haye.
Anigana warqadda gurigaas ka dhigay, warqad kale waxay igu soo direen aadi boosto ee aday dhahayaan sababtaa ku diida maxay tahay. Marka ani waxaan u fahmay mas-uuliyadda u fahmay taas inay tahay maadaama ay saarayaan cashaan ee dee waa dee sababtaa ku diida haddayba taagan yihiin waa iska dareensanaa, ma fahamti?
Waay.
Marka aniga waa diida taas, ciddaana wax soo dira malahan, dowlad og malahan, dee maxkamad ee isheeg ee soo mareen dee adigu isheeg adigu maxaa la ma jirto, waa dad iska socdaba wax iisoo dira ma aqaan intay ka timaadeenaan dhahay. Dee aniga dee maadaama markii aan dhalaya aan ku dhahay cid ma haysto, ma halkaasay ka imaadeen aniga ahaanteeda ana shakigeyga halkaas u badayaa, ma garatay?
Waay.
Marka warqadii maxaa ku diiday ugu dhaheen warqadii ana jawaabta ilaa hadda aniga ana ma dhiibin. Marka waxaan ku diida ma siinin, laakiin adi way sugayaan jawaabta, ma garatay? Adiga cunugta aabaheeda wacay, waxaa ku dhaha walaala macaana hadda waa timaade, biliis balan casaan wuxuu dhaha balan ana ha iisoo diraan, wuxuuba taagan yahaaba balan ha iisoo diraan. Ana waxaa ku dhaha dadkan balan cid uma diraane, inaan anaga ka qabsano waa balanta oo mas-uuliyadda aabanimada aa isku qortid. Ase ma kala yaqaana, ma garata.
Isagu markaa Isagu intaa had markaa waxaasoo dhan ay dhacayaan, maadaama wadankii gudihiisii joogo, isagu sababtuu iman waaye markaa maxay tahay?
Maxkamadda sababta uu maa waxay tahay aboo meesha ku jiro xero waaye, dee nin mar hadduu ciidan yahana dee waa la heystaa, dee wuxuu yahaa ma jirto.
Laakiin waxa weeye Yurub iyo America number one waa caruurta.
Faham. Qof shaqeynayo shaqada caadiga qofka markuu yahay.
Shaqo kasta Shaqo kasta imika haddaad ka shaqaynayso, haddii xaaskaagu dhalayso, ilmahaagu haddii uu xanuunsan yahay, waa qasab, waa lowga sharciga weeye in qofkaasi fasax la siiyo. Number one waa caruurta.
Ma soo qaban horeysa ilmuhu ma ku qoran yahay Vaterschaft may samaysteen?
Dee waxaas waaye waxaa isheeg aan ka wada hadlayn uu dhahaaba isheeg balanta cashaan dee ana ha iisoo diraan uu dhahay. Markaas waxaan ku dhahay ciddaan wax ma diraana iyaka in balanta laga qabsado waay, waa fahansiiyey, ma garateen?
Waay.
Marka maxkamadda koley saasay arrinta u dhacday. Hadda ani waa hadda marka ani waxaa ii timaaday islaan waayeel, ma garatee?
Waay.
Balantii ugu dambeysay oo gabadheedii aan qabsaday oo de waad isheeg oo dee aad talaalkeeda oo 27-da ahayd inay baxday, waxay tiri "Dhakhtarkaan rabaa inaa aado dhakhtarka." Markay aado balanteeda way soo bedeshay isku markiiba control. Hadda anigii dhan baa hadda adi waxaa la isheeg waxaa adi isku markiiba adi waa lii roogaba, ma fahanti?
Waay.
Qof oo waxba aan qabsan karin bay rabaan inaa adiga ay ani iga dhigaan. Way baxday, waxay tiri waa soo arkaa takhtarka cunugta. Saasay ku baxday, gurigeyga timaade. Waxaa la socday Jamaal, waa wiil Soomaali ah turjubaan ah oo aniga dalbaday oo dee waa un kuwaan dee waa un antiga ilmaha ku dhaha keensada qof noo dhexeeyo.
Waay.
Asagiina inuu raacay islaanta ii imaanayso inuu raacay buu balanta cunugteeda oo takhtarka oo dee waa talaalkeeda uu soo bedelay.
Waay.
Iyadaa soo bedeshay islaanta inay tagtay adu waxay tiri bitrooyaa u ahay.
Haye.
Anoo ogey inay gurigeyga timaado ee warqadii ee warqad oo tiimbaro oo laho ee dhehayso waa soo bedelay bisha markaa tan ee dhamaatay waa lixdeeda, waa 9 beri kadib aad tegaynaa iyadoo ah.
Haye.
Ay keentaa warqadii.
Haye.
Marka wiilka Soomaaliga waxaan ku dhahay, aboowe, adigu markii aad baxayseen waa soo arkaynaabaa tiraadeene, bedelaada maxaa keena? Hooyaan ahay, qof weynaa ahay, hooyo ilmaheeda meesha geysataan ahay oo dee ballan soo qabsataan ahay. Waayo balanteeda maxay usoo bedeshay, maxay tahay?
Waay.
Haddii aad soo bedelaysiina maxaa igu sheegi weyseen? Ilaa qofka waa loo sheegaayo, qof aan ogeyn inaa hooyo ilmaheeda ii sheeg oo iyadoo ogeyn oo dee aa iska soo bedeshiin maxaa ku dhahay?
Waay.
Marka adi maxkamaddu ani warqadii saxiixi aan diiday awgiisa waxay u suubiyaan inay wax walba ay qabsan karaanbo.
Haye.
Ilaa ani wada shaqayntii aan diiday soo maha, aan dhehe cashaan inay cashaan dee aniga cashaan inay aniga aniga dee ani inay adiga maxaa la adiga daaqulaan calashaan ee dhahaan cashaan waa mas-uuliyadda cashaan ee qayb ka qabsadaan waa diiday soo maha.
Haa.
Adi amar la-aanay jibiyeenba, talaalkani waa soo bedeshay, xilligaasaana ku raacaya igu tiri ogaa bisha markay dhamaatay waa dee adi waa lixdeeda anaana ku raacaya, balanta aad soo qabsatan waa beerdareeyey oo cada. Ani isma waalin. Marka intaas waxay rabaan dembi waa fahansanahay, ani waa lay baarayaa ile ma fahanteen?
Waay.
Maxkamadoo weydii guri inta imaada TV-ga shiday interviewga wuxuu la tuso u sheeg dee waxaasoo dhan.
Aa, ma u wadaa.
Haye.
Marka maxkamadda adiga sidiisa xaaladda u ahayd ee wixii soo bedeshay kadib islaantii saddexda weegna fiir, awal waxay ahaa jirta tii hore baxday halkii weeg waxay ii imaan jirta hal mar. Tan cusub naagtan si xun u dabagal aa la dhahay, kuley waa lasoo diray, kuley qof ilaas intaas heerkaas kula gaarayo maxkamadda inuu xaafadaada imaado saddexdii isbuuc. Fiir, halkii isbuuc saddex mar in lagu imaado waa kontarool adag, ma garatay?
Waay.
Waa kontarool adag waaye taas. Marka hadda habartan waa yeeshaa kontarool adag bay adi aniga dee ani isaartay halka wiigna 3 beri inay ii timaada iga dhigtay. Heer waxay gaartay gurigeyga inay soo fadhiisto, buug iyo aqalin ay soo baxsato, intay ka imaatay ee badda see kusoo martay, hayaa wax kusoo siiyey, see kusoo gudubtay, see inta ku imaatay. Adiga arrimo inay aniga arrimahayga gasho ma ahaan basalma xataa, ma garata? Aniga sahraa alidaa qulaay aba.
Yaa. Ma Ilaa ma interview bay kaa qaada?
Ma fahan. Interview cad ah, haa, tee soo martay, see kusoo gudubtay meeshaas, markiise waxa intay kusoo heshe adiga borbaleenkaas ii gashay. Adiga kule aniga kule aniga de aniga waxa dhan aad ma wada sheegin oo adiga wax yaraa ka sheega, ma garat?
Waay.
Buugay ku qoratay. Maalintii kalene inay timaada waxay tiri Soomaaliya inta isheeg, Soomaaliya ada halkay ka degneed? Markaas waxaan ku dhahay de Bulxuy baan ka degnaa, Muqdishoan degnaa, Muqdisho Bulxuy baan ka degnaa. Bulxuweygii inay TV-gii ana hormuudka ahaa ee qaadatay ee waxay u dhiibtay kii Soomaaliga ahaa.
Haye.
Wax iga yaabiyaa arkay ana maxkamadda markaa ooye, walaahi wax ka yaabiyo walaahi markaa aragtid waa yaabaysaa, ma garatay?
Haye.
TV-geyga adiga de adiga hormuudka inay gacanta saas itiriye asaga u dhiibtay, tiri daar waxaa geesaaya, tiri Bulxuwe waxaa ku qortaa goglaha. War goglaha Bulxuwe maba soo saarayaa la dhahaa, bal joog bal asaga. Marka adiga wuxuu suubiyey Waa YouTube-ka qof ele waxaa jiro borogaraamo de waa wiilal oo de waa de magaalooyinka soo daaya, ma garata, borogaraamaha.
Waay.
Wiilashaasuu helay, adi Bulxuwe buu helay.
Haye.
Bulxuwe uu helay, Bulxuwe dhismadiisa way dhismatay, wax walbay aragte. Bal ka waranay tiri, haddii aa noqotid maxaa ka qabtaa?
Ya.
Haddaa noqotid maxaa ka qabtaa, ama jeclaaleed inaad noqotid?
Waay.
Markaasaa ku dhaha maya, ma jeclaale inaan noqdo. Oo waayo, maxaa ku diidaysaa? Waa qurux badan tahay wadankee ila TV-ga daawanaysaa, ma fahanti?
Waay.
Wadanka waa qurux badan yahe.
Haye.
Markaasaa adiga kadib bes adiga de adi marka dambena waxaan ku dhaha aniga ma noqonayaan ku dhaha. Adi qofna way baarowsaa, xog baar waa, ma fahanti? Ani ma noqonayaan ku dhahay.
Waay.
Adiga arrinta saasay u ahayd gurigeyga iska fadhida oo adiga de adiga mar de adi markii dambena adiga waxay tiri buug kale heela soo baxday, waxay tiri adi habeenkii meeqa saacaa jiifataa?
Adigu?
Waa aniga, haa.
Waay.
Fiidkii aan jiiftaa ku dhaha habeenkii. Dee marka waxaa fadhiyo waa wiilka turjuwaanka aniga iyada noo dhexeeya, ma garat? Marka TV-ga iyo Bulxuwe iyo ay dhehaysa ma noqonaya markii laga soo tago. Haddana aniga barnaamijkayga kale gashay iyo waxaa cunaaya iyo markaa soo kaco maxaa qabataa iyo su-aalahaas ii gashay.
Waay.
Qoftan wax qorqoratay rabtaa, ma garata?
Waay.
Habeenkii fiidkii socda, subax meeqa sacaa kacaa? Shantii aan kacaa, cunugtaan u kacaa, bambaaska isheeg aan ka bebedelaa, dee caanaheeda baan siistaa. Anigana dee markay 7dii tahay anigana waxaa adiga aa cuni karo aan cunaa dhahay.
Waay.
Haddana gabadheeda 7dii aad markay tahay ay sheeg ee soo kacdane dee wax yar baan siiyaa ayaan ku dhahay, ma fahantay? Marka waxay ugu tiri cunto noocee?
Shaashadda inoo garaaca. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda bal inoo yar taabta. Haye.
Cunugta adig dee adig sheeg adig meeqa waqti aa siisaa cuntooyinka iyo hadday noqoto iyo maxaa la dhahaye iyo waxaas, meeqa waqti? Dee waa lix waqti aan siiyaa ku dhahay.
Haye.
Adiga Ilaahay kumasbid waxay tiri adigana maxaa cuntaa? Adiga maxaa cuntaa? Naftaada maxaa u cuntaa?
Adigu?
Anigu.
Haye.
Adiga hilibaa cuntaa? Maxaa cuntaa adiga cunto ahaana?
Waay.
Markaas ana waxaan ku dhahaa dee marna hilibaa cunaa, marna dee doorada iyo waxaas aa bariis ku karsadaa ku dhahaa, ama dee marna hilibaa ku karsadaa, marna bariis. Marka waxay tiri adiga hilibka noocee cuntaa? Ma xalaashaa cuntaa?
Ha.
Marka hilibka intay kasoo gadaa? Tiri walaahi waa qoran yahay waxaas oo dhan.
Ma xalaasha mise ka kale?
Hilibka intay kasoo gadataa ay ugu tiri ee ma isheeg ee ma liidarkaa kasoo gadataa hilibka calashaan?
Waay.
Markaasaan ku dhahay maya, Turkiyaa kasoo gataa ku dhahay.
Waay.
Carabtaa kasoo gataa ku dhahay, Turkiyaa kasoo gataa.
Waay.
Hor maxkamadda habartan way la gogo'eysaa, ma garatay? Horta ani waxaa la oynaa wax yar ma ahan, habartan habar ila gogo'eysa. Maalina waxay ii raacda haddana takhtarka cunugteeda. May, ani takhtarkeyga ii raacday, takhtarka cunugteeda. Adi weli mala gaarin ee balanta adi adi maxaa adi way qabsatee, keyga way soo bedeshay.
Waay.
Takhtarkeyga aniga ii raacday. Ani waxaa xanuunaya adi waa suul, ma garatay? Suul baa i xanuunay, dhaawac ka noqday markaa wadankaan imaada, ma garatay?
Waay.
Suulkaas waan dhacay, waan kufay. Marka cididii baa waxay iga dhex gashay hilibka.
Waay.
Suulka ku dhex jirtaa.
Adiga?
Dhaawici, haa, dhaawicii de waa la mameeray. Marba takhtar takhtar uu ii dhiibaa, marba takhtar takhtar uu ii dhiibaa. Dhaawicii wuu igu weynaaday. Anoo is dhaawacaas qabaa haddana cunugta sii korinaya, ma garat?
Waay.
Ada takhtarka marka dambe waxay ii qabata balan, takhtarka waxay ii raacday xaafadeeda.
Haye.
Mana waxaan ku dhaha dhaawacan iga caawi please, i caawiya ku dhaha, ma garata? Aan dadkan luuqadooda isfahmi weyne, maadaama adiga dee hadda abisrooyada ah, maadaama tiri bal dhaawacan bal isku dayaa ku dhaha inaa i caawi kartid.
Haye.
Dee adi marka hore waxay tiri ana adi muhiima inaa adi ku caawiyo ugu tiri, ani gabadhaas inaa kontaroolo dee waa Salmaa, aniga caawi karaa camal.
De adiguna maxaad u dhihi weyday markaa su-aalaha qaar aad weydiinayso xaq uma lihid inaad adigu ma immigration bay iyadu ma immigration baa markaa maxaa Buulaxuubay iyo ka galay iyo meelaad kasoo tahriibtay iyo meelaha soo waday?
Walaala ani qofka ii hadli lahaaba oo aan dhaha Soomaaliga hala keenaba, hadduu ii hadli karin maxaa suubinaa aniga? Bo luuqadina ma aniga qof taqaanana ma ihiye.
Waay.
Qofkii dheh lahaa waxyaalahan qaarka dheh kuma haboono, haddaa ani taag taag galo aan ku dhaho wax ha weydiinin, wayba xanaaqaysaabo aniga.
Maya.
Markaan dhaho adiga aan rabaa inaan sheego aad wax ku weydiiyo, waxay dhahay adiga waxba ha i weydiin.
Eeg.
Waxay rabtaa inay aniga igu dul socoto bes, iyada inaa wax weydiiyo dhan ma rabtabo.
Laakiin xaq iyadna waxbay xaq u leedahay, adiguna waxbaad xaq u leedahay. Iyada xaq waxay u leedahay inuu cunugta yar ay kaantaroosho, adiguna xaq waxaad u leedahay iyada laftigeeda inaad iska bedeli karta haddii aad fahmi weydo. Xaq baad u leedahay, reed baad u leedahay inaad islaanta iminka aad ka hadlayso.
Adiga adiga markii dambe maxkamadda naagta kuma caawinaya tiri, anigii waa iska niyad jabo, shib baa iska dhahay.
Waay.
Ilaa ani muddo badanaa meesha marba takhtartigaayo suulku way igu daahay. Anigoo sidii ahay maalin haddana waxay i tiri, waxaa ogaataa in aan kuu qabto balantaas ogaaw. Markaas ku dhaha waa taa i diidda, maxaa ii qabatay? Markaasay tiri balanta takhtarkaaga inaa kuu raacaan diyaar u ahay.
Waay.
Way isbedeshay.
Haye.
Okay aa ku dhaha, beela waa ku dhahan, waa ku farxay. Okay aa ku dhaha, adi haddaa adi raacaysid, okay. Takhtarkeyga ii raacday, takhtarkeyga balantii markii aan gaarnay oo takhtarkeyga ee adi ii raacday, adi waxaa dhacday ee adi maxkamadda oo ii sheeg maxaa dhacday ee takhtarkii inay tiraahdo, hay takhtarow, ee goormay kuugu dambeysay, goormay kuu imaa jirtay, intay dhashay, intay uurka lahayd, waxaasoo dhan hore muu aragtay? Horta intay uurka lahayd oo dhaa maba arkinbo.
Ya.
Dhaawacaane waa ku ogaayo dhaha, dhowr jeer baa waxaa siiyuu dhaha professor. Aan dhahay orod dee adiga maxaa la adiga sheeg, maxaa la adiga hala ii sheeg, adiga dee adiga halagaa soo qalo. Waana run. Ma garata, been kuma sheegin taas. Laakiin anigana markii aan takhtarka weyn aado, cid wax iisoo qabanaysa mala. Qofka oo hadduu socdoba maxkamadda waxaa loo malaynaya inuu caafimaad qabo.
Waay.
Waxaa la dhihi jiray iska laabo, ma garata?
Waay.
Maamada warqado badan bay adiga i siisay oo halkan fadhido oo ah dakhtaradeeda oo gaarka ii ah, laakiin iyadana waxay u malaynaysa inaa aadayna camal. Ilaa anigana de cadeemihii iyo wixii de markii oo de oo lagu dhahay oros ka bax, cadeynaa rabtaa soo maha? Ana cadeynteeda ha hore ina wax ii qaban karin iyo cadeeyaa dhihi jiray oo horaa usoo qaadi jiray. Intaas waxaan diidaa caasha inay ana dembi i gaarin oo hadhow wax ma imaan la idho iyadaaba caafimaadkeeda caashaan rabin camal. Ilaa cadeemaheyga inaa wato, ma fahamti, inay waxba ii qabanayn.
Waxaan ku weydiinayaa, markaad uurka lahayd, sidee aanad dhakhtar ula kulmin? Control baa jira. Gabdhaha markay uurka leeyihiin waa la control.
Maya, isku mid ma ahane, daktar fiiri abo. Isku mid ma ahan. Kan uurka gaar waaye, waxaan ka aaday magaaladeeda adi santarkeyga adi waxaa ka suubiste dadka uurka qaabilsan kontaroolka uurka waa kala gooni. Kana waxaa waa caafimaadka waa.
Cabdiraxmaan faraha artistiga house artist la kala dhaafaro artistka iyada aadiso ka dumarka ee marka uurka leeyihiin house artistkana waa dhakhtarka xanuunka u tegayso.
Kanna waa daktar caadi ah, waa labay kala yihiin.
Miyaan Qofku haddii informationka maanta haddaan dhakhtar tago oo dhiig layga soo qaado, haddii lacala xanuun mar layga helo oo haddana informationkaygu ay meeshu ku jiraya gabadhan markii dhakhtarku uu ka qoray dhakhtarka umulisada, dhakhtarka uurka ay la kulantay, informationkeedu already wuxuu database ugu jiraa.
Kaarka kaarka ku jiraa.
Dhakhtarku mar allo markuu meesheeda galo informationkeedii hore ugu jiray buu arkaya. Marka dadkan ay u tagtay
Ma arki karo, fiiri, wuxuu arki karin, fiiri, anaa bedeshtay hadda aniga tii marka aniga fiiri oo gabadheeda uurka meesha balanta kasoo qabsaday meel u dhow oo isla adiga xagga ah baa waxaan suubistay ee takhtarkii kale oo ishago adiga oo adiga xagga oo caafimaadka qaabilsanne waa bedeshtay, isku meel ah ka wada dhigtay tii oo xaafadeeda bedelay.
Koontada aan kaarkaaga caafimaadka uu ku jira wax kasta maalinta xitaa dhagax hadduu kugu dhacay, haddii qandha ku qabatay.
Laakiin adi waa bedelo kartaa, ogaa waa ba adi waa bedelo kartaa.
Caafimaadka
Aniga fiiri, ani waa
Ha waa la
Dhakhtarkaa bedeshay mise dhakhtarkaa bedeshay?
bedelay. Takhtarkii aan bedelay oo tii oo dee uurka
Kaarkaaga wax kasta way kugu jiraan.
Waa runteeda, waa la bedeshaa ee muudka gal waa la bedeshaa, waa runteed, saara saxan waay, waa la bedeshaa.
kaarkayga ku jiro kontaroolada Dhakhtarkan waan bedelay maadaama fiiri oo aniga oo aadi jiray adi xaafadeeda.
Waay.
Uurka gooni waaye, ayada caafimaadkeedana gooni waaye, laba waaye, ma fahantay?
Caafimaadkaygana waa bedeshtay.
Waxaa la dhahaa hal sasuustarka anaga dhahnaa, ma fahantay? Uurka ayuu u qaabilsan yahay cunugaas, yacni inuu koray, inuu wax ka dhiman yihiin, waxaas qofkaasaa qaada ayada. Laakiin hadduu xanuun qabto fastileegeeda caadi waaye, ma fahante? Laba xabo waa naaga, ma fahante?
Marka waa bedeshtay. Marka tan adi waxay ugu eedeysay markay ii raacday ee qoftan waxay ugu dambeysaba xilligaas maba dib dambe uma arkin tir intay dhashay, intay uurka lahaydba. Anigana waa bedeshtay habartaan, waa bedeshtay habartaan, aniga waa iska dhex arkabo.
Waay.
Waxaan iskaga dhex arkay mar walba adiga waxay siinaysaa orod orod takhtar tag inay tiraahdo oo warqadeeda qaato oo warqadeedana haddana wax kasoo jawaabaya lahayn. Marka waxaan isdhaha qoftaan maxaa ka qaldan marka? Aniga marka waxaa u bedeshtay takhtar kale oo Jarmal ah.
Waay.
Tanna waxay ahayd adiga dadkan kale oo adi dee oo adi soo galay ahayd wadanka, ma garata, habartan kale inta fadhido. Marka iyada waxba kama oga. Marka waxaasoo dhan iyada waxaa u cad waqtigii ani iyada oo dee oo adin iskaa dambeysay baa u cad. Wixii waxay u sheegtay ada habartan, habarta buuga soo qaadato, waa qorqortay dhadhadhadhad, waqtigaa, waqtigaas, waqtiga oo hadda ka hor kugu dambeysay oo professorka waqtigee ishaga aa sii jirtay, adiga wixii ay bubuxsatay jaaniskee rabtaaba, ma fahantay?
Waay.
Anigana islaantan waa isdhaafnay oo waxaan ku dhahay takhtar kale u bedeshtay. Marka wiilka Soomaaliga walaala u sheegaan ku dhahay takhtarkeeda waan ka bedeshto, takhtar kalaa markaas markaa uurka lahaa, hadda madaxa ay xanuuno, hadduu waxa igu soo kordho, wixii oo dhan waxaan ka dhigta hal meel. Meel kalaaba aadabo. Meesha uurkan waa kana, kan oo aniga caafimaad ahaan ii qaabilsana waa kan, waa isku dhegan yihiin. Waa qolkan camal aa ka dhigtay, ma garate? Habartan waaba ka leexdabo. Marka iyadana taas adiga ma ogo, adiga waxay iga dhigaysaa dambiilo, ma fahanta? Qofaa
War dadka moderatorka hayaa ha i tuurinina, maxaa inaga khaldan? Muud baan gelayaa.
Qofka marka dambe tuura gorgor block baan saaraya, adiga iyo aabbahaaba. Waan ku arkaya qofka tuurtuuraya.
Haa, marka Maxkamadda waxay iga dhigaysaa qof dambiila oo habartaan waxay iga tiri waqtigaasaa ugu dambeysina ii timaado, ada habartan jaaniska ee rabtay hesho, way qorato, waxay qoran karto, ma garata?
Waay.
Anigii kii Soomaaliga alwaaxa oo agteeda fadhiyay oo jamaalkii adiga sheega maxaa waa la bedelay. Kan dambe walaala waxaan ku dhahay isbitaalo kale aan aaday oo isbitaalaha kale weliba aniga yaala adee aniga fiiri buruufkeyga uu yaalaaye. Islaantan hadda waxay dhahaysaa xilli hore ugu dambeysay, wax fahansiin muxuu tahay u sheegna ii sheeg oo dee ii sheeg hadda ka hor ii sheeg cashaan in aan bedeshto u sheegaan ku dhahay, ilaa ani xoraa ahee kaarkeyga ani waa bedeli karaa maxkamadda, ama og tahay qofka kaarku ka bedeli karaa.
Waad bedelan kartaa.
Ha u sheegaa ku dhahaa. Marka waxa ani iyada ii sheeg aan u imaanin xaggeeda waxay tahay ani waa bedeshtaa ku dhahay. Wiilkii markasta ani wax u rabo uma sheegaayo oo Soomaaliga ahaa oo dee igu dhiig ah, magaca Soomaaliga wada sheeganayna. Adi waa ka gudbe, waxay qoranaysa qorato, waa soo baxna, gurigaa imaane. Hadda balantii ugu dambeysay ee qabata haddana oo dee adi waa isla suulka ah be waxay iga qabatay adi Haanow, magaalo oo adi waxaa la dhahayaa Haanow. Shalaa ji aadna marka tarmiinkii wuxuu ahaa shalay. Yaa. Shalay Arbacadii ahayd.
Shalay.
Buu ahaa, haa, Arbacadii oo shalay ahayd. Tarmiinka ii raacday, waxay tiri horta waa ku wadaa, laakiin ha u maleynin ina adiga oo adiga lagugu suubinayo operation. Ereygaas maxaa waa maxkamadow?
Operation baa lagugu, qalliin baa lagugu sameynaya.
Laguma suubinayo caalsha, ha u maleynin dhakhtarka inuu kusoo qalaayo. Ereygaas eebe aniga ba i tiri.
Ku soo celi, maxay ku tiri?
Okay, ha ku dhaa koley inuu dhakhtarka ku qalaayo caasha operationka ha u maleyn. Dee ani baahideedu waxay ahayd in isaga oo lii daaweeye, soo ma ahan baahida ugu weyn oo ay hayso.
Adiga in lagu daaweeya. Ha, sax wey.
Oo qaliinkan inuu Ilaahay uu adiga iga soo gagabeeyey, maadaama dee ani qof dhaawac aan noqday oo suulka dhaawac ka ahay. Marka xabadan waxay igu tiri carshaan ha u maleynin in adiga isaga oo lagu daaweynayo camal no oo adiga de oo adiga oo adiga lagu qalaayo camal. Okay, aan ku dhaha marka. Dhakhtarkaa shalay isku raacnay dhakhtarkii. Marka adiga wuxuu subiyey golofi soo xirtay oo adi cididii wuu iga fiiriyey. Marka xaaladeedu arka, asagana wuxuu soo bixiyey laba professor oo deg deg ah oo wuxuu dhaha Frankfurt waa inaa oo dee oo aa geysa ayuu ku dhaha adi karanka hoos waa isbitaalka weyn Frankfurt. Marka sidii aan kusoo wada baxan, haddana guriga umaana, waxay tiri balantan anaa kuu qabanayo, jimcadaa kuu imaanaya ahayd, laakiin way bedeshay jimcada, waxay tiri Isniinta kuu imaanayo igu tiri, balantan anaa kuu soo sheegayo oo aan kugu geynayo isbitaalka de waa isheeg adaha Frankfurt, ma fahante?
Waay.
Marka ani waxaan ka baqsanahay hadda isbitaalkaas hadee ii raacdo uu de waa takhtarooyinkaas, waa takhtarooyinka badanaa dee oo waxay qaabilsiin de qaliinka, ma fahamta? Qofka ku dhaawacaya hadde waa qasbiin. Marka qoftaan waxay rabtaa jaanis ay uga gaadowsaa. Markaan fiiriyey hadhow cunugta waatee hadda kuwa ilmaha hadda ka horna waxay ugu dhaheen lacala hadday qaliin aa gashid.
Yaa kuu haynaya cunugta? Anaga de anaga makuu hay karnaa camal ay dheen barnaamij ay dheen, ma kartaa ama qofaa haysataa.
Iyaa ku dhahay? Iyagaa ku dhahay?
Hadda Kuwa ciyaalka hadda ka hor ay dheen tan ii imaato.
Haddii aad lacala qalliin gasho, cid ku haysa cunuga ma haysataa?
Kuwa soo diro Kuwa habartan soo diro ka haa, kuwaasa ay igu dhaheen.
Haye.
Marka ana ma iswaalina, waxaan ku dhahay qofaa haystaa, waa isku digaa qofaa haystaa ayaan ku dhahay.
Waay. Haye.
Okay, ugu tiri, madaxay ruxda, okay ugu tiri. Marka islaanta hadda waxaa ka baqayaa hadday ii raacdo isbitaalkaas hadda ee lacala ee noqoto aada qaliinka inay taada Salmo anagaa haynayna camal ee qoladii ku wareejiso, maadaama hadda bitrooyadba tahabo waa wareeji karaa camal bitrooyad ama ogtahay.
Waayahay, halkaas su-aal baan kaa weydiinaya.
Haye.
Cunugan aabbaa dhalay, keligaa maad dhalin. Haddii aad qaliin marayso, dee isagii meeyey markaa? Haddii cunugaagii sidee looga fikir aad uga fikiraysaa haddii aad leedahay aabihiibaa waddankii jooga, ilmahan isagu miyaan isaga xataa ninkaa ku qaba soo Soomaali maaha ninku, eheladiisii iyo dadkiisii meeyey? Ilan haddii qaliin imika had gasho, waa qasab qof kaa reeba cunugii waa la rabaa, waa runtaasi. Ehelkiisii meeyey? Isagii meeyey? Ma ku qoraya cunuga lacala hadday adiga wax ku soo gaadhaan?
Ma ku qorna, waa ani maxkamadda ani waa kuu sheegabo, asaga xiruu ku jiraa, wuxuu igu dhahay cunugta ballan ha iga soo qabsadaan. Ana waxaan ku dhahay kuwa ilmaha ballanta adi kaama soo qabsanayaan ee annaga inaa ballanta ka qabsano waay. Ninkaani wax fahansanba ma garate.
Isagu waa qoloma ninku?
Ninka waa Abgaal.
Abgaal miya?
Haa.
Waay. Wax eheloo Jarmalka u joogaa ma jiraan oo adigu aad ama aad adiga ehelkaaga oo kuu dhowdhow oo aad tiri aad sheegatay oo tiraahdo dadkaas ay haynaya?
Aniga waa sheegtaa, ani qof ii haynaya ku dhaha, laakiin no, ani de aniga qof iima qorno, runtaa fiican, beenta ma fiicne.
Waay.
Qof iima qorno oo maanta markii oo wadanka imaanaya qofkaasaan qorto ma dhih.
Waay.
Laakiin haddee ay sheegee maxkamadda waa basiid oo qofka qaliinka suulka haddaan gelayo aniga xor baan fiir, waxaan u ah xor inaad qof saaxiibo inaa u dhiiba karo oo qaraabo karaa.
Saar gabadhii xalay ku dhehaysa igu darso anaa kuu heena aawo makula soo hadlay gabadhii xalay?
Gabadhii xalay iyada waxaa u qoran da'yar.
Cunugaa marka waa kaa ila sawir mee wada marka.
labaatan iyo afar 20 waxay tiri maya, waxay tiri 20 iyo waxaa ii qoran tiri 2 jir. Tan labaad ninkeyga hadda ka hor inay soo fargasho rabeena ninkeyga dee iyada marka.